Banger. Baby, calm down, calm down. Yo,
Warkii saakay oo Isniina. Yuhuudda oo iyadoo ku jirta dagaal dabaaldegtay. Magaalo madaxda Argentiin xalay sidee ahayd? Kuuriyada Waqooyi oo gantaal riday. Intaasba ka daawo kanaalkan waxaa diyaarshay Salaymaan Cumar. May Ukraine iyada oo dagaaladu aad u kacsan yihiin. Shalay. Askar Ukraine ah oo ku nasanaya meel u dhow goob ay ku sugnaayeen oo ku taal Bakhmut, gobolka Donetsk, Ukraine, Sabti, Diseembar 17-dii, 2022. Yuhuuda ku sugan Ukraine oo wada dagaal u dhexeeya mugdiga iyo iftiinka, ayaa shiday menorah habeenkii Axadda si ay u bilaabaan fasaxa 8-da maalmood ee Hanukkah, iyadoo tobanaan kun ay harsan yihiin koronto la'aan iyo dagaalka Ruushka ee ku dhowaad tobanaad ka bilood ayaa soo saaray cusub dhibanayaasha. Tobaneeyo qof ayaa isugu soo baxay fagaaraha Independence Square ee magaalada caasimadda ah ee Kiev markii qorraxdu dhacday si ay u shidaan shumaca ugu horreeya waxa ay hogaamiyaasha Yuhuudda maxalliga ahi ku sheegeen in uu yahay menorah ka ugu dheer Yurub. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa ku biiray safiirada Israel, Maraykanka, Jaban, Poland, Kanada iyo France xaflad ay soo qabanqaabiyeen xiriirka jaaliyadaha Yuhuudda ee Ukraine. Waxa ay heeso duco ah ku hoos heesayeen holaca menorah, kaas oo kor u dhaafayay dadka iyo baabuurta meesha maraysa ee cimilo qabow. Rabbi Meyer Stambler, oo ah hogaamiyaha bulshada Yuhuudda ee Ukraine, ayaa barbar dhigtay sheekada Hanukkah, oo ah 8 maalmood oo lagu xusayay dib u goysiinta macbadka ee Yeruusaalem kadib guushii ay ka gaareen Suuriya in ka badan 2000 oo sano ka hor, markii keliya oo saliid ku filan la heli karo si ay u ilaaliso shumacyada macbudka hal maalin iyo habeen. Saliiddu waxay si aan macquul ahayn u gubtay 8 maalmood iyo 8 habeen oo hadda loo dabaaldegay sida festival. Laba dadka reer Argentine ayaa farxad la soo booday kadib finalkii Koobka Adduunka ee xamaasadda lahaa. Taageerayaasha kubadda cagta Argentina ayaa u dabaaldegay guushii xulkooda ay ka gaareen Koobka Adduunka ee France oo ka dhacay Buenos Aires, Argentina, Axad, Desembar 18, 2022. Dadka reer Argentine ayaa iska daayay Axadii, waddooyinka dalka oo dhanna waxay noqdeen goobo dabaaldeg ah kadib finalkii Koobka Adduunka oo ay xulka qaranku rigoorayaal kaga qaadeen France. Waxay ahayd koobkii adduunka ee saddexaad ee waddanka, iyo markii ugu horraysay tan iyo 1986-dii. Aad ayaan u faraxsanahay, runtii waan u qalanay tan. Kooxdu xoogaa xoogaa dhib ah ayaa soo gaartay, laakiin way soo kabsatay markii uu wakhtigu socday, ayay tidhi Josefina Villalba, oo ah 55 jir nanny ah oo ku biirtay boqolaal taageerayaal ah mid ka mid ah fagaarayaasha badan ee dadweynaha halkaas oo shaashado waaweyn laga dhigay si ay u daawadaan muddada dheer kulan la sugayay. Malaayiin reer Argentine ah ayaa ooyey, qayliyey oo isku duubay markii ay daba socdeen ciyaarta, taas oo ahayd mid dareen leh. Intii ay ciyaartu socotay, dad badan oo daawanayay fagaare ku yaala magaalada Buenos Aires ayaa ku dhawaaqayay magaca kabtanka Lionel Messi, oo inta badan loo tixgeliyo ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta adduunka, kaasoo in badan ka hadlayay sida uu u xiisaynayo inuu ku guulaysto Koobka Adduunka. 3. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in gantaalka la riday uu ahaa tijaabada dayax-gacmeedka basaaska. Sawirkan ay bixisay dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya waxa ay tidhi tijaabinta gantaal uu ku jiro dayax-gacmeedka tijaabada ah ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Sohae ee Kuuriyada Waqooyi Axad, Diseembar 18, 2022. Saxafiyiinta madax bannaan lama siin fursad ay u tabiyaan dhacdada lagu sawiray sawirkan oo ay qaybisay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Nuxurka sawirkan waa sida loo bixiyey oo si madax bannaan looma xaqiijin karo. Calaamadaha luqadda Kuuriya ee sawirka sida ay ku bixisay isha ayaa akhriya KCNA, oo ah soo gaabinta Wakaaladda Wararka Dhexe ee Kuuriya. Wakaaladda Dhexe ee Kuuriya, Adeegga Wararka Kuuriya ee loo maro AB. Seoul. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay maanta oo Isniin ah inay riday dayax-gacmeed tijaabo ah, tijaabo muhiim ah oo heer gabagabo ah Oo loogu talagalay horumarinta dayax-gacmeedkeedii ugu horreeyey ee basaaska awoodda militari ee muhiimka ah ee uu damcay hogaamiyaheeda Kim Jong Un oo ay weheliso tiknoolajiyad sare oo kale. Hababka hubka. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale baahisay sawiro madow iyo caddaan ah oo muujinaya meel bannaan oo ku taal caasimadda Kuuriyada Koonfureed iyo Incheon oo ah magaalo galbeed ka xigta Seoul, isku day muuqata oo lagu muujinayo in Waqooyiga ay riixayso in ay la socoto ninka ay xafiiltamaan. Horumarinta tiknoolajiyada. Gantaalka siday dayax-gacmeedka tijaabada ah ayaa la diray Axadii si loo qiimeeyo sawirka dayax-gacmeedka iyo hababka gudbinta xogta, ayay tiri Kana. Maamulka qaran ee horumarinta hawada sare ee dalka ayaa natiijada tijaabada ku tilmaamay guul muhiim ah oo soo maray hanaankii ugu dambeeyey ee albaabka dayax-gacmeedka sahaminta. Waxa ay sheegtay in ay dhammaystiri doonto diyaargarowga sahaminta dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee ay yeelato bisha Abriil ee sannadka soo socda, sida ay sheegtay Kana.
Mastercraft on the beat.